Magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo dhacda xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ayaa lagu xusay munaasabadda 18-ka Mey, waxaana la arkayay boqolaal shacab ah oo ku labisan calanka Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Qadar Cabdilaahi Dhaylo.
Oo xuso kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale oo ay horkacayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, isla markaasina ay ka qayb qaadanayaan ururada kala duwan ee ka dhisan degmada Togwajaale, shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Wajaale, shaqaalaha shirkadda leydhka ee Sompower, shaqaalaha hudheelka Kulmiye Restaurant ee degmada Togwajaale ayaa saaka socod luga ku soo maray shaaricyada iyo wadooyinka waaweyn ee degmadaasi Togwajaale. Intaasi kadib shacabkan ayaa iskugu soo biyo shubtay khayriyada degmadaasi Togwajaale, iyadoo halkaasina ay kala hadleen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, qaar ka mida madax dhaqmeedka degmada Togwajaale, xubno ka mida ganacsatada iyo weliba qaar ka mid a hal abuurka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa waxay shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ay uga sheekeeyeen, islamarkaasina ay xasuusiyeen dhiftii loo soo maray qaranka Somaliland, iyagoo ugu baaqay shacabka reer Somalilandna inay inta badan ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada qaranka Somaliland. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid a hadaladoodii.
18-ka waa maalintii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay boggooda burcadka Ilaahay isku mariyey ee ay midoobeen ee quutihii Siyaad Barre ee cadowga iskaga dhigay ay iska cafiyeen weeyaan. Waa maalin qiimo leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin aad iyo aad inoogu dheer. Waxaa loo baahan yahay sidaa aad u soo baxdeen maanta degmadaasi Togwajaale, Somaliland cid ka maqani ma jirto. Dadweynaha iyo hor jooga Somaliland cid ka maqani ma jirto. Sida loo baahan yahay waxa weeyaan inaan innagu ictiraaf dhaba samayno.
Calankaa ina dul suran waxa weeye tawxiidku ku qoran yahay, dhayaldhayal kumuu iman, wuxuu ku yimid waxa weeye kumanaan kun oo qof baa u dhintay, kumanaan kun oo qof baa u naf waayey. Waxa weeye wax dhayaldhayal aynu ku helnay ma aha, xoog baynu kula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaleenu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo raggii u huray ahaa naftooda iyo maalkooga oo maanta waxa weeye hoggaaminaya dalka. Aad iyo aad baan isagana ugu hambalyaynaya.
Sanad guuradii 28aad ee dhidibada loo taagay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bisha barakaysan ee Rabadaan Ilaaha iskuu keenkeenay, Ilaahaasaa mahad. Waxa farxad noo ah sida quruxda badan ee bulshaweynta degmada Togwajaale ay uga soo qayb galeen una muujiyeen dareenkooga waddaniyadeen, dareenkooga qarannimo, dareenkooga degmanimo. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddii aad tihiin bulshaweynta soo degmada Wajaale.
Halkan ugu dabaal degno innaga oo nabad qabna maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay oo ah maalinta gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey. 18-ka Mey oo laga joogo 28 sannadood maanta, dhammaan shacabka iyo beelaha ku nool Somaliland Burco ayay shir ku qaateen, waxaana ay go'aansadeen oo go'aan loo dhan yahay ay ku qaateen 18-ka Mey inay noqoto maalin aynu la soo noqonnay.
Anigu waxaan ka jooga dadka halhalka kasii jooga, halhalka sii ah ee halkan ku noolaan jiray Wajaale, dhibtii halkaa ka joogtay mid walba maraka ah. Intay abwaanadu halkaa ka gabeeyeen kelmada aanan maraka ahayn ilaa helicoptertii halkaa soo fadhiistay maalintii ay labada madaxweyne heshiiyeen, mid walba marag baan ka ahay. Midhmidh baa ila sii garanaya arrinkaa. Ilaaha waxaa mahadle tiina na soo tusay, taa aan maanta taaganahayna na gaadhsiiyey.
Loo mashxaradaayey Ingiriis xornimo maalintuu Mawle naga siiyey, muran kuma jiro, waa qoraal meel kastaba yaal. Maragna waxaan u haystaa khalqigu meelu joogaba. Maalmahan hortood Xamar ahaa maamul dawliya, markaasuu Talyaanigii ka tegey oy calankii taagteen.
Dhulka saxalku helay iyo sabanabaareedku alla waa u simantiina, sababaase kuu dheer Somalilaney. Weli sigasho maadgelin Somalilaney, soor laguma wicin oo horta siiya lama odhan. Xoolo soof ku daaqiyo subaga iyo dhayd iyo saracaad ku hodan tahay Somalilaney.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.